Nolol rabnaa, nurka baxaya rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Barwaaqo iyo bashbash. Caawa war badan ma jiro. Waxaan rabay meeshaan inaan baaq ka diro. Marka ugu horreysa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dunuubta iyo gardarrada iyo aabiga iyo ceebta iyo fadeexada ay galayaan qolyihii shalay dalkan ku soo duulay asagoo nabada, dowladdioo dhisan oo nabada, dalkaanoo nabada. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa, Ilaahay ha u naxariistee, hogaamiyihii daacadda ahaa ee 21-ka dalka maamulaya, quruxdan, sharaftan, magacan, qiimahan, dalkan quruxda badan, dalkan sharaf kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afrika ugu xoogga badnaa, caasimadda ugu quruxda badan qaaradda Afrikaan ahayd, qolyihii ku soo duulay ee jaahiliinta ahaayo reer baadiyaasha ahaa, kuwii ku soo duulay weli waxay dabada ka hayaan fidnadii. Ceebta iyo fadeexadda dhacaysaa wax la soo koobi karo maaha, wax la soo koobi karo maaha. Laba arrimoodan caawa idiin sheega. Midowgii musharaxiinta nimanka la baxay ee aad taqiineen, ciddii aad taqiineen, nimankii aad taqiineen, Hotel Jaziira aad ku taqiineen, aad taqiineen, warqaday waxay u qoreen beesha caalamka. Waxay yidhaahdeen: Farmaajaan inqilaaba, doorashada hadday dhacdo, haddaan ka adkaana Farmaajo, ciidamadii xoogga dalka Soomaalida oo gacanta ku hayaa asoo lagu inqilaabaa, beesha caalamkay ka warrama. Warqadoodii saasaa loo fiirshay. Beesha caalamka waa yaabtay. Idinku ma wax dhici rabaad ka hadlaysiinaa layidhi, ma cilmi qeyb ka taqaanin? Ee maye, waa u malayhaynaa, maye, waa u malay, ninkaas waa ka shakinay, waa u malayhaynaa, waa u malayhaynaa maahane. Farmaajees waa soo waceen, arrintan ka warran. Waxaan leeyahay wuli doorashadaas sanduuqaas wixii lagu kala baxo iyo sharciga dalka u degsan ha loo hoggaansamo. Waa la yiri iyo waa la yiri iska dhaafe. Horta halkaasay joogtaa, halkaas ayay caawa horta ku barida. Waxaan kaloo idiin sheegahaa waxay tahay, maanta ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaay yaa inta baabuur tiknika iyo ciidan soo qaatay, yaa gurigiisa agtiisa markuu maraayo ciidamadii waxaa ka fakaday qori seven ahaa ka fakaday seven, qorigan waaweynkaa basuukaha ayaa askari isagoo uu leeyahay ka fakaday. Askari markuu qoriga ka fakaday guriguu ku dhacay, derbi waa dumiyey, laba qofoodna ku dhaawacay. Maanta haddii istaafka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas ay samay lahaayeen, maxaa dhici lahay? Waay waxaa dhici lahay hala sheego. Dadkaas caawa dhaawacan iyo gurigaas dumay yaa ka mas-uula? Haddaan loo hadlayn, annagaa u hadlayna. Waa dulmi, waa dhibaato uu geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidankuusi ay geysteen dadkaas, dhakhtarkooda, daawadooda, magtooda, diyadooda waa in la bixiyaa. Ka aamusi mayno. Sababto ay tahay, maanta haddii arrintaas iyada ah ay geysan lahaayeen ciidanka Farmaajo, haddii maanta ay geysan lahaayeen ilaalada madaxtooyada, waa wareey, Farmaajaa lagu soo duulay, Farmaajaa lagu soo duulay, aryaa Hawiyahoy, aryaa kacoy, tolay ay dhihi lahayd. Dadkii islaameedna saasaa loo gelaa oo istaafida ay wateena ummaddii xasuuqayso, qori sawira ku garaacaya derbiyadii islaameed. Se waxaad garatiin ma yaa In laga aamuso oo shib laga yidhahdana waa rabaan oo aan la sheeg sheegin. Marka annagaa runta sheegayna, annagaana ka aamusayn. Waxaan leenahay Soomaaliyay, dhibaatadaas ay ku hayaan xaafadda Buuluxuubey u dhow Hotel Jaziira agteeda, dadka meeshaas degan waa dhiban yihiin, waxaana dhibaato ay ku qabaan ciidamada mooryaanta ah ee dadka dhaca ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkaas degan. Shacabkaasu waa la kufsadaa, guryahoodaa la dhacaa, waa la billaqaystaa. Maantana waxaa loogu daray in xabad basuukaa lagu dhufto dadkana mataqaanaa ay xasuuqaan oo ay dhowr qofood caawa dhaawac tahay, derbina oo dunsan yahay. Taas horta ha la ogaado, ka aamusi mayno. Farmaajo hadduu Mariixaan yahay, Mariixaan waaba yahaba, midinkaa ka saari kara, Ilaaha ka dhiga dhalashadiisa, yaa ka saari kara? Laakiin Farmaajo waa muwaadin dhaba oo xalaal ah oo dalka iyo diinta u khidmeeya. Kuwa dulligaa ee Hawiye anigu aan ka dhashay waa kuwii diinta aflagaadeeya oo diinta u gafo waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur YouTube-yada gala ka fiirsha, YouTube-ka gala ee ka fiirsha. Waxaa ku jirta asagoo beenihaya axaadiistii rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo saxiixulbukhaari iyo Muslim laga wariyay, asagoo beenihayay ku jirtaa oo uu leeyahay xadiiskaas waa faalso, wax ka jira ma lahan, waa faals asoo dhahayo. Markii ummaddii ku kacday, ummaddii ku kacday, dadkii ku kaceenna inta soo istaagay oo yidhi waa tooba keena hala cafiyo, waa tooba keena hala cafiyo. Markaasaana hogaami kara, markaasaana hogaami kara tuugga, markaasaana hogaami kara isbaarada ku soo koray, markaasaana hogaami kara culimmadii Soomaaliyeed dhagaxyey jiray. Ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo baadiye ka yimid 94-tii oo uu wato macawis qoora sifeysa wata ee dabaalnimada iskala dheer, dabaal iska dheer ah, yaa xaafadda Wardhigleyna lagu keenay. Halkaas wuxuu ka bilaabay inuu wadaadkii Sheekh Maxamed Macalin Xasan ahaa, qaaligii qarniga ee Soomaaliya, xaafidkii diinta, wadaadkii qarniga Soomaaliya soo maray, ayuu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo hala dhagaxyeeyo masaajidka isbaysiga Islaamka. Wuxuu ku aqrin jiray wadaadkaas, wuxuu ku aqrin jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan tasfiir. Markaasuu inta ciyaal soo kaxaysta u dhihi jiray tuuriyaya. Waa ninkaas saas ilahay idinku dhaashiye. Sheekh Maxamed Macalin Xasan ninka dhihi jiray hala tuuriyeeya waa Cabdiraxmaan Shakuur. Waa ninkii markii dambe inta waxaa la isugu dardaray jaamacad ku taalla meesha la yidhaahdo Suudaan loo diray ee shan jeer ku dhacay imtixaanka, shan jeer ku dhacay, shan jeer ku dhacay imtixaanka. Markuu soo laabtay yaa qolo shiiqaal ah waxay xafiis ka furteen lambar 4, hay'ad mataqaana khayriyaada oo sadaqa bixiso Sacuudiga Carabta ku xiran. Markaasaa asaga loo keena, waxaa la yidhi hay-addan kaalay shaqo ka noqo, mukulaal madow u noqo, nimankan masaakiinta oo shiiqaashana ka waardiyey, ciddaada ka ilaali. Saas markii loogu keenayo lacagti hay'adda ay haysatay iyo wixii shaqaalaha loogu talagalay mushaarkooda yow dan garaf siista waxaba. Markaas wuxuu ka dhacay Ingiriiska, halkaasuu joogi jiray Ingiriiska, macallin dugsiyo ka noqday Ingiriiska, ayaana tagsiga wadwaday, waa iska dhaafay tagsiga, waa wadi kari waaye, macallin dugsiyo noqday, meelo fadhiista, ilmahan waxbaraha wuri, diin beenbeena iyo qur-aankan aqaana iyo axaadiisaan aqaana iyo walaxaan sameeha wuri. Masaajidaan waxaa layidhi hala dayac tiro, lacagtaan aruuriha wuri. Taas dadaa ii sheega, kuma dambaabi karo. In haddana masaajidkii lacagta loo soo aruurshay Ingiriiska inuu soo dhacay dadaa ii sheega haddana oo Xamar ku joogaa, waa dadaa ii sheega. Ilaaha idinku dhaarshee, Ilaaha idinku dhaarshee, wax san ma qabno. Kaad aragtid walaxow dhacay, masaajidow dhacay, diintow ka baxay, kitaabkiiw caaye, waxaan ahayn ma hayno, maba haynaba. Cabdiraxmaan Jarmalkou tegay asoo gabdho Soomaali u qudbeeha, Oo isleeyahay naagta ra-iisul wasaaraha Jarmalka joogtana ha ku maqasho warkaaga, ha maqasho warkaaga, ha maqasho. Oo wuxuu yidhi xadiiskaas saxiix maaha, waa faalsa waay, waa xadiise faals ahay. Jawaab kala soo baxaan culammadu markay rabaan naagaha inay xil u diidaan, waa faalsa waay. Saasay wax u dhaceen. Markii dambena wuxuu yidhi waa lay dili rabaahe, argixisa igu soo duulayse in lay dilaanka baqaa. Wuxuu rabay in boqorada Ingiriiska sida Salmaan Rushdi oo kale, sida Salmaan Rushdi oo kale in loo waardiyeeyo, yidhaahdo maangeli ha lay siiyo, islaamka igu soo duulaa, waa lay dili rabaa. Salmaan Rushdi ninkii isla meel dhigay Salmaan Rushdi, ilaaha idinku dhaarshe, wuxuu rabaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Allah idinku dhaarshe, ninkii asoo indhihiisii shanta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya inta tagay baddi u saxiixay, u saxiixay yaa Watangulo u saxiixay ee guri xun laga siiye Kenya ee halkaasaan ku idin deganaha ou yidhi, maantana dad ku dhameeyey Xamar yaa musharax raba. Markaasaan loo sacbiha bash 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 bash, wiilkeena waaye, wiilkeena waaye, wiilkaaga tuug yahay, ma tuugaad noo keeni adiga? Wiilkeena waaye, waa tuuge, yaa tuug wax ku falaa. War inta isu tagtaan, intaad isu tagtaan wax Farmaajo gaara oo muslin ah oo xalaal ah keena, keena. Dadka qabiilka ku beerlaxawsan, anugu qabiil idinlama lihin, Hawiyaha sheegaysiin ma jiro, fusu waaye. Annaga Soomaaliya nahay, Soomaali Soomaaliya nahay, dalka iyo diinta iyo dadka midka u roona rabnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne xalaala oo insaana oon guri dhisan oon xoolo xadin oo aan ilaahay kumasbadida boos gadan oo nusboos gadan oo mushaar shaqaale iyo mid ciidan iyo mid kale iyo kulli saas u bixiyo waayo. Laakiin wiilkeenna waaye, wiilkeenna waaye, wiilkaaga tuuga annaga taageeri mayno, wiilkaaga tuuga ma rabno, wallaahi aanan rabin wiilkaaga tuuga. Arkeen waaye, ha waa isku qabiilaan nahay, isku jufaan nahay. War aniga hadduu ila dhasho tuug yahay ummadda u sheega, aniga tuug waaye, iska ilaashaan leh, tuug waaye, iska ilaashaan leh. Annaga magacaasaana deeqa, Soomaali aana deeqa, Soomaali kaasaana deeqa, annaga kaasaan ku midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul. Xildhibaanka Soomaaliyeed waad u jeedaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo quluubtooda waxaa ka guuxa. Waad aragtaan xildhibaanka Soomaaliyeedow, waad aragtaan shacabka Soomaaliyeed waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen. Warna saarnaa maayo, ku soo celceli mayno. Waxaan idin leenahay xildhibaanka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed rajadooda iyo niyaddooda iyo qalbigooda iyo waxay jecel yihiin u yeela. Waa haddaad Ilaahay ka cabsaysaan. Waxaad ku dhaarateen bil Ramadaan iyadoo la sooman yahaa kitaab 114 aada xafsiiseen, waxaadna ugu dhaarateen inaad dalka iyo diinta iyo dadka u shaqayhaysaan. Adoo kitaab ku dhaartay xildhibaankiiow, kitaab qur-aan ku dhaartay, dalka ha u soo hoggaamin nin Kenyaati wato iyo nin Imaaraad wato iyo nin shaydaana dalka u soo hoggaamin. Haddaad kitaab ku dhaaratay oo aad kitaab gacanta aad gelisay iyadoo bil Ramadaan ay tahay, maalin Ramadaan ay tahay, la sooman yahay, la af xiran yahay, bil Ramadaan ay tahay, ninka ay shacabka Soomaaliyeed ay rabaan oo dalka u roon, oo diinta u roon, oo dadnimada u roon, oo qarnimada u roon, oo waddaniga ah, oo xuduudaha noo xiray, oo hawada noo soo celshay, oo baddii noo soo celiyey, oo wax allaala wixii naga maqnaa noo soo celshay, dalkeenna aan maanta xor u nahay, ciidamo xoog badan oo dalka difaaca noo dhisay, ninkaasay dadku rabaane waa taqaanine Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo doora. Haddii kale kitaabka aad marteen oo aad bil Ramadaan aad ku dhaarateen ha idin qabto, ha idin qabto. Haddaad caafimaad rabtaan, haddaad dhiikar idinku dhici lahaa, haddaad sokor qabi laheedee, caafimaad haddaad rabtaan, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo ducadooda yeela oo codkiina siiya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasaan idinku waanihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Insha Allahu tacaala nasrigu waa dhow yahay, waana guulaysan doonaa.
Qof walbow dalkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga usoo ducee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Bye bye. Hala share gareeyo barnaamijkaa, share gareeya, kulli share gareeya.